Weli ma aragtay digtoor qofkii uu qalayay calooshiisa ku dhex ilaaway agabkii uu qalliinka ku sameynayay ama uu ku shaqaynayay? Mid ka mida waa maqaska. Shukri Macalin Maxamuud waa reer Wardheer. Wuxuu qalliinka koowaad ku galay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, taasoo mar labaad loo soo gudbiyey Referral Hospital magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, halkaasoo lagu sameeyey qalliin labaad. Hase yeeshee waxaa calooshiisa lagu dhex ilaaway mid ka mid ah agabkii ay dhakhaatiirtu ku shaqaynayeen, waa maqas. Haddaba markii qalliinka labaad uu ka soo baxay ayaa cillad uu dareemay daraaddeed waxauu cabasho ku celiyey dhakhaatiirtii qalliinka ku samaysay, taasoo ay ku qanciyeen inaysan wax cillada jirin, hase yeeshee cilladan uu sheeganayana ay tahay nabarkan oo aan weli bogsan. Kadib markii cilladii sii korodhay, magaalada Wardheer ayaa baadhitaan labaad lagu sameeyey, waxaana la ogaaday calooshiisa inuu ku dhex jiro maqas. Walow say noo xaqiijiyeen dadku, dhakhaatiirta Wardheer ay isku dayeen inay qariyaan markii ay ogaadeen in calooshiisa maqas looga dhex tegay. Kadib magaalada Jigjiga ayaa dib loogu soo celiyey si looga saaro maqaskan ay dhakhaatiirtu ku dhex ilaaween xilli ay qalliinkii hore ku sameynayeen. Kadib qalliin saddexaad ayaa lagu sameeyey, maqaskiina waa laga soo saaray. Nasiib darro, Allaha u naxariistee, waa uu geeriyooday Shukri Macalin Maxamuud.